Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Saaka barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinku haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena saaka aad kaga bogan doontaana waxaa ugu muhiimsan kulamada habeenkii xalaytoo la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doono. Derby Madrid maxaa laga leeyahay? Madrid waxay leedahay haddii garsoorayaashan anigu farqahay haystee lugaha igu dhegan, haddii aan wax ka sheego waa lay ganaaxayaa. Barcelona ishaa lagu hayaa. Xalay toole sawiro kala duwan bay soo dhigtay barteeda, isla markaana fariina ugu direysay kulankan. Miyay ka faa'iideysan doontaa caawa? Liverpool oo ciyaari doonta iyaduna imtixaan adag baa u yaala. Plymouth miyay ka gudbi doonaan? Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share gare, soo dhowaada. Kulamo dhowr ayaa shalay toole la ciyaaray ilaa xalay toole. Kulamadii ugu muhiimsanaa waxaa kamid ahaa markaasi Milan oo aanu ka hadalnay, isla markaan muuqaalkii xalay toole aan ku falanqeynay, 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Man City oo iyaduna waa 2 gool iyo waxba sawa Man City 2 gool iyo goolba iyaduna ku adkaatay. De Bruyne ayaa isagu soo noqda, wacdaro sameeyey. Isku adkiisa FA Cupka ishaa lagu hayn doonaa markaasi. Dabcan kulamadaasi kasoko waxaa la ciyaaray kulan kale oo ah Inter Miami. Dabcan Messi waxa waaye MLS ka buu isagu jiraa. Xalay tolena waa ka assistiyo kale buu sameeyey, waana dhaliyey. Marka lagu leeyahay Messi waa sheeko kale, been maaha, sababtoo waxaad arkeysaa ninka isagu xitaa haddii uu isagu markaa ka ciyaarayo horyaal aan la daawan iyo weliba meel aan la wada jooginba, dadku way daawanayaan, sababtoo isagu waa Lionel, waa Messi. Marka guul kale ayuu gaarsiiyey markaasi kulamada loogu diyaargaroobaya xilciyaareedka naadiga kubadda cagta Inter Miami. Kooxda Olimpia ayay markaasi la ciyaareen, 5 gool bay ku jiideen. Markaasi Messi ayaa 27 daqiiqa dhaliyey, Allen ayaa isagu labeeyey, Redondo ayaa afareeyey, ayaa saddexeeyey, Suarez ayaa afareeyey, Soler ayaa markaas isagu dhaliyay, weliba assistiye kale uu idagu lahaa isla markaan uu sameeyey. Leo waa kaa xalay toole assistiyadiisu saaxirka ah ayuu isagu markaa sameynayay. Marka Messi waxba lagama qaban kara. Haddaad aragtid markaa ama horyaalka Faransiiska ha joogo ama ha joogo MLS ama Mexicaanka ha joogo ama horyaalka Mozambique ha ka ciyaaree, Messi waa un Messi. Waxay ku qasbantahay inaad daawatid, maxaa yeelay waa dhadhankii kubadda cagta. Messi la-aantii ma 10kii ilaa 15kii sane lasoo dhaaf yaa daawan lahaa kubadda cagta? Ma ruux daawan lahaa baa jira? Ma ruux sida ugu soo raaxaystay hadda ugu raaxaysan lahaa maa jira markaas? Marka unbelievable. Markaasi habeenkii xalay toole waxaa la daawaday kulan kale oo cajiib ah, isla markaana unbelievable ahaa, ishana lagu hayay. Markaa waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaa taaka loo dhigay. Derby Madrid, Atletico saxyadaa wax laga barbareeyey, laakiin qeybtida Madrid weerar waxay la timid cerya dhola. Waxaa la yidhi marka Madridan sidaas may u ciyaarta kambiyada hore. Kufiiri kulamadooda dhanba Ancelotti kulamada uu wado, waxaad arkay qeybta hore kooxdu waxay tahay mid aada u liidata, qeybta dambena waxay sameyneysaa weerar iyo fursado aan caadi ahayn, laakiin kama faaideysanayaan. Julian Alvarez ayaa wuxuu ka dhaliyey gool la yidhaahdo Panenka. Panenka ayuu isagoo ka dhaliyay markaas 35 daqiiqo kadibna. Mbappe ayaa 50 daqiiq qeybtii dambe ka barbareeyey gool markaasi kubadda xidigaha ku dhacaysa, markaana Bellingham markii horeba soo taabtay ayaa si qurux badan markaas isagu u dhaliyay. Markaa intaa wixii ka dambeeyey qeybtii da Madrid waxay la timid fursado iyo weliba markaasi ciyaar cajiiba, laakiin nasiib daro ciyaarta Madrid waxay ahayd mid markaasi mashaakilo badan qabtay. Marka macnaha mashaakilo badan, macnaha markaan ku dhahayo, waxaad ka garan kartaa ciyaartoo dhanba inay ahayd markaas ciyaar laga garan karayay in kooxdu aysan awoodin in markaasi gool ay dhaliyaan, sababtoo ah weerarkii adduunka bay qaadeen, laakiin difaac adag bay markaa ka hortageen. Markaa Alvarez waa kaa isagu Courtois Panenka ka dhaliyay xalaytoole. Weliba Madrid cabaadkeeda yeeray markii decisionka la dhigay oo tiri oo yidhaahdeen meeshan cadaaladda kama jirta bay yidhahdeen, maxaa yeelay anagu maxaaba nala soocaba nala riixaa, meeshan horyaal maaha. Buuqi adduunka bay ka dhigeen tiibaas ayagu kacsan yahay. Xataa Negreirada Barcelona lagu haystay idinkaa sameeyey baa layidhi. Ha, Negreirada Barcelona lagu haystay idinkaa sameeyey, ma cid kale wax sameysay baa layidhi. Ha, markaasay yidhahdeen maya, saas maaha. Waxaa layidhi iska dhaaf buu yidhi, fidnaba idinka waayo. Marka buuqaasi iyo weliba isjiidkaasi kadib aakhirkii sidaas baa markaasi Laysku fahmay oo laysku raacay. Marka ninka la yidhaahdo markaasi horyaalka odaygii ahaa Ancelotti waa hadlay. Weli wiilkiisii Mbappe xale waa la boqray. Ciyaarta kahor waxaa la siiyey laacibka ugu fiican ee La Liga, laacibka Player of the Month award, markaasi abaalmarinta laacibka bisha November Vinicius baa qaatay, Bellingham wuxuu qaatay December, sidoo kale January Mbappe baa qaatay. Ha, marka waa dadkan waa shaqaysteen, marka waa shaqaysteen, laakiin waxaa lagu leeyahay lixdii kun ugu dambeysay feri Madrid waxa kulmadii ugu dambe waa guuleysan la-da. Mar kastoo imanaysa taaka unbaa loo dhigaya. Markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyay o dhan babaro 1-1, 1-1, 1-1 unbay ku dhamaanayaan. Marka guul baryahanba waa ka keeni la-da Madrid Atletico. Ancelotti wuxuu yidhi horta video VAR baa fiiri buu yidhi, garsoorun wuu arkay, weliba waa arkay buu yidhi rigoorada markaasi markaad fiirisay Bilbao iyo weliba Girona. Kubadda cagta dadka intooda, dadka o dhan kubadda ma fahmayaan buu yidhi, dadka hadda jooga kubadda ma fahmayaan. Ma raba buu yidhi aniga inaan markaa dood badan galo, waxaan ka rabaa inaan maaragtay aanba ka hadalba markaas. Waxaanba rabaa inaan ka hadal. Vázquez oo jiro muxuu yidhi mataqaanaa? War wuxuu yidhi haddaan hadlo oo aan sheego waxa meeshan ka socda, ciqaab baa igu dhacaysa. Ha, maxaa kugu dhacay baa layidhi. Ma ka hadli kari buu yidhi. Hade waa meesha waa lais ciqaabaya, waa laisu guudinaya, waa laisu hanjabaya, meesha meel cadaalad ka jirta ma malaysiin buu yidhi. Mayo. Waxaa soo dhameeyey Diego Simeone, wuxuu yidhi weli go-aankeyga kama noqonayn, waa ku adkeysanayaa buu yidhi. Barcelona waa kooxda ugu fiican horyaalka Spain. Ha, waxbay ka sheegayaan markaasi buu yidhi, waxay sida u weerarayaan si cajiib waaye, degdeg bay haystaan, weliba laacibiintoodu si qurux badan bay markaa iyaga wax u sameynayaan. Marka la iskama indhatiri kara buu, kuwan waxay sameynayaan waa wax cajiiba, yaan la iska indhatirin. Sidaas ayuu ku taliyey ninkii ahaa Diego Simeone. Marka Simeone waa kaa wuxuu yidhi kuwaas waa naga fiican buu yidhi anaga markaas. Haddaba Ryan Giggs wuxuu weeraray nadiga kubadda cagta Manchester United, isaga iyo Paul Scholes. Wuxuu yidhaahdeen idinka reer markaasi miyaadan caqli lahayn bay yidhahdeen. Ha, idinku miyaadan fikerayn? Dadka waa kufayaan, idinku waa kufaysaan. Dadku waa guuleysanayaan, idinku waa kufaysaan. Dadku waa faraxsan yihiin, idinku waa kufaysaan. Dadku waa caraysiin, idinku waa kufaysaan. Dadka markay guuleysanayaanna waa la dhibtoonaysaan, waa dhibtoonaysaan, markay dhibtoonayaanna waa la dhibtoonaysaan. Goormaad guuleysanaysaan buu yidhi. Isaga iyo Paul Scholes weeraray ku qaadeen, waxay yidhahdeen kuwan waxbaa la rajo lagama qabo xataa. Marka waan arki doonaa, waxaa markaasi la ciyaari doonaa kulan xiisa badan, waana kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Sevilla. Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyey way ka adkayd Sevilla markay timaado kulamada markaasi 44 kulan ayay ka guuleystay 66 kulan oo ay ciyaareen labada naadi. Sevilla markaad fiirisid 10 kulan bay guuleysteen iyaguna. Markaa Sevilla ma guuleysan 18-kii kulan ugu dambeeyey horyaalka Spain Barcelona ay la ciyaareen, waxaana ay guuldaraysteen lixdii kulan ugu dambeysay. Caawa kulankan warbaahintii o dhan baa hadalhaysa, aad baa loo hadalhaya. Sababta mataqaanaa? Sababta loo hadalaya wax kale maaha, sababta waxaa waaye Barcelona kulankii xalay baa fursad siiyey. Barbarihii xalaytoole wuxuu ka yeelay mid ay tahay inaanu eegno oo aan ka hadalno waxyaabo badan. Waxaa lagu leeyahay wax guuldarra ma soo gaarin lixdii kulan ugu dambeeyey markaa adigan. Marka waan arki doonaa. Weliba Barcelona ugu yaraan waxay ahaayeen kuwo dhalinaya laba gool shantii kun ugu dambeysay. Shan inay laba gool ka dhaliyaan shantii kun ugu dambeysay waaba rukun bay u ahaydba, waa qabanayaan, waa ka dhalinayaan. Ciyaarta 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika bay soo geli doontaa. Sidoo kale ciyaaraha kale baa jira, Napoli iyo Udine baa jirta, sidoo kale waxaa jira markaasi Viola iyo Venezia. Kulamo kale way jiraan. Kulamada FA Cupka baa jiri doona. Liverpool ayaa ciyaari doonta kulan ka tirsan FA Cupka 6da maqribnimo, Plymouth bay marti ugu noqon doonaan. Aston Villa iyo Tottenhamna fooda la isu geliyey. Kadibna markaasi FA Cupka isku adkiisa waan daawan doonaa. Haddii kulamo waaweyn noo soo baxaana waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin, idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena channelka. Subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.